Xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay casuumaad u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kadib baaqoodii 20-kii Disembar oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqiyeen in 30 beri gudahood oo kusoo saaro gogol wadatashi qaran oo xaaladda waddanka looga hadlayo, si gaar ahaaneed doorashooyinka lagu muransan yahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo tixgelinaysa xukuumadda dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo sidoo kale wadajirka dalka, islamarkaasna taabagelinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale isu tanaasulka, in casuumada rasmiga u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo dhici doona 1-da bisha February ee 2026, waxaana uu ka dhici doonaa, sida qoraalka lagu xusay, magaalada caasimadda ee Muqdisho gogoshaasi qaran. Gabagabada qoraalka ayayna dowladda Soomaaliya ku shaacisay guddiga qabanqaabada ee dhankooda ka socda, kaasoo hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin. Dhanka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana lagu baaqay ee dhankooda iyaguna ay soo magacaabaan guddigii kala shaqeyn lahaa dowladda Soomaaliya ka hor shirkaasi, sidii laisugu fahmi lahaa ajandaha looga hadlayo kulankan oo u noqon lahaa mid miro dhal ah. Qoraalkan marka la eego dowladda Soomaaliya, waxaa laga dheehan karaa in weli aysan ka tanaasulin fikradoodii ahayd doorashooyinka qof iyo codka, maadaama dimuqraadiyad lagu xusay qoraalkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana jirta in arrinta ugu weyn oo ay dowladda iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka isku hayaan ay tahay arrimaha doorashooyinka, oo dhanka dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, halka sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u arkaan doorashadaasi mid dowladda keliya ay dooneyso in ay iyadu isku caano shubto. Dhinaca kale, sida ay u xaqiijiyeen telefishinka SMS ila wareedyo ka agdhow dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa jirta in dhanka Axmed Madoobe ay doodii ka taagan tahay, iyagoona dowladda Soomaaliya sheegay in Axmed Madoobe shirkaasi uu kaga soo qeybgelayo keliya xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasna uusan kaga soo qeybgelaynin madaxweyne dowlad goboleed, wuxuuna la siman yahay xubnaha kale ee siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore dalka Xasan Cali Kheyre ama sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana taasi u muuqataa in dood adag ay ka dhalan doonto. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ila wareedyo kala duwan waxay xaqiijinayaan in shir ay isugu imaan doonaan, kaasoo lagu arrinsan doono shirka 1-da February ay ku dhawaaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ajandaha ay la hortegi doonaan iyo arrinta dooda ay ka taagan tahay oo ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilka uu halkaasi la tegi doono madaxweyne dowlad goboleed ama sidoo kale siyaasi soo noqday madaxweyne hore. Waxaana muuqanayso in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si aada kaga mideysan yihiin in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Axmed Madoobe uu ku fadhiisto madaxweyne dowlad goboleed, taasoo dhanka dowladda Soomaaliya ay diidan tahay. Si kastaba ha noqotee, shirka la qabqaabinayo 1-da February inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasna lagu casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhammaantood, ayaa u muuqanayso in ka hor shirkaasi jahwareer culus oo ka dhalan doono. Waxaana la ogeen shirkaasi marka loo gudagalo qodobada inay isku fahmi doonaan dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda ayaana dhinaceeda ah mid meel dheer ka taagan arrimo dhowr oo ay mucaaradku isku hayaan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Waxaana muuqanayso haddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirka ay la qaadanayaan dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon waayo mid miro dhal ah, in dhinaca kale ay qaadan karaan tallaabooyin waaweyn oo ay qayb ka tahay inay qabsadaan doorasho ka madax bannaan tan dowladda Soomaaliya, sida hore ay u goodiyeen, taasoo kaliftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqo shir uu la yeelanayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.